Xildhibaanada sharafta leh, culimada, gudoomiyaha degmada ahna duqa caasimadda, culimada ee qalin jabinaysa, waalidiinta, marti sharafta, madaxda markiska iyo media, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay noo tahay, aad baan noogu faraxsanahay inaan nasiib u yeelanay caawa munaasabadan aadka muhiimka u ah ee markiska Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax ay dufcaddii labaad ka qalin jabinayso, oo runtii bandhigii halkan inoogu soo bandhigeen iyo diyaarintii la diyaariyeen iyo manhajkii iyo qorshayaashii maxadka oo salkiisu ahaa in loo soo saaro mandaqadan iyo dadkan Soomaaliyeed ee muslimiinta ah culimo xambaarta ee diinta Islaamka iyo manhajka saxiixa ah. Marka hore waa u ducaynaynaa sheekheenii ahaa aabbaha ama culimadeydii aabbaha u ahayd dacwadan iyo ummaddan in manhajka saxiixa ah la soo gaadhsiiyo. Ilaahay janno inuu ka waraabiyo isaga iyo culimmadii kale wax badan ummaddan oo tacaba uga tegay ama diina, iyo culimada maanta laftigeedu dadkan diintooda ilaalintiisa iyo Ilaahay ku-xidhnaanshihiisa ka shaqaynaysa. Culimada soo qalin jabisay, Ilaahay cilmigay barteen ha u barakeeyo, kuwo naftooda iyo ehelkooda iyo dadko dalkooda iyo diintooda ku anfaca Ilaahay ka dhigo. Runtii waa islahaa waad la socota mahayda iyo dacwada iyo jaamacaadka, laakiin dhumucda uu maxadkan leeyahay caawa wax weyn baa iga kordhay runtii oo aada ii farxad gelinaya. Dadka si kale uga faa'idaystaan ka mid noqon laha haddaan dhumucdiisa ogahay runtii, xagga awlaadda iyo qaraabada iyo maaragtay insha Allah. Laakiin insha Allah haddaanu ka faa'iidaysan doonaa haddii Alla idmo. Runtii markiskan waxaa loogu magac daray ama lagu aasaasay shiikheenii Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax. Sheekh Cabdulqaadir sheekh keliya ma ahayn, wuxuu ahaa oday, wuxuu ahaa nabadoon, wuxuu ahaa islaax, wuxuu ahaa dadkii tiirarka u ahaa madaqada Puntland, dowlad dhiskeedii iyo nabadgelyadeedii iyo dadkan midnimadoodii. Wuxuu ahaa axad ama sheekh ku suntan inuu kaalin walba buuxiyo. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu qudwo idiin noqdo dhalinyaradiina halkan ka qalin jabisay, ood horta shiikha taarikhdiisa dib u akridaan iyo wuxuu ahaa oo dhinac dacwada keliya aydan kaga ekaan. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax culimmadii aasaaskii Puntland iyo madaqadan markii dalku burburay nasiibka u yeelatay inay joogaan buu ahaa. Intaan dowladnimadu dhisminna waxay ahaayeen isaga iyo culimmadii kale ee koobnayd ee kuwo buuxiya tiirka dhaqanka oo ay la shaqeeyaan nabadgelyada, isku xidhnaanta dadka, nabad midnimadooda. Aasaaskii dowladda Puntlandna wuxuu ahaa culimmadii aasaaska u ahayd. Magaaladan Garowana sheekhu wuxuu ahaa si gaara u ilaaliya. Jaamacadda maxadkan saldhigga u ah ama tiirka u ahna, intaan ka warqabo, iyadoo oo maamulkii jaamacadda East Africa marka aysan u haysan in Garowe farac laga furi karo ama jaamacaddu ay ballaaran karto, go-aankii lagu qaatay weli aada ugu canaantay ay ku furantay buu ahaa. Sheekhay gacanta ku qabtayna wuu ahaa. Annaga dowlad ahaan waxaa naga go-an wax kasta oo dadkan horumarkiisa, nabadgelyadiisa, oo ay ugu horeyso ilaalinta diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Marka waxaa la rabaa culimmada iyo dowladdu inay iska kaashadaan oo culimmadu mas-uuliyaddaas in badan ka qaadaan, inay doorka ay dacwada iyo culimmada iyo ay soo saarayeen maraakiista inay dowladnimadana ay garab u noqdaan oo dowladnimada mid laga wada shaqeyno. Haddaan dowladnimo jirin, hadda jaamacadda dhalashadeedii iyo dowladda Puntland sanad bay kala dambeeyeen. Haddaan dowladda Puntland Garowe laga asaasin, jaamacaddana lagama asaaseen. Soo saa maa runtii lagama waa iyadaa dadkiisu keentay oo ay saldhig ku noqotay, ay ku ballaaratay.
Markii dowladdii inaga duntay, Soomaali waxay mudatay waynu garanaynaa. Dadkii Soomaaliyeed ee dunida ugu gobaysnaa waxay noqdeen dadka dunida ugu hooseeyay noqdeen ee meel walba sila ugu dhintay. Marka lagama maarmaan bay tahay inaynu dowladnimada ku adkaano. Waxaa kaloo iyana laga maarmaan ah akhlaaqda dadka. Maanta oo ay cilmiguna badan yahay, culimmaduna badan tahay, waxaad u malaysaa mas-uuliyaddii laga wada dagaalami lahaa dowlad iyo shacabka in laga wada shaqeeyo akhlaaqiyaadka dadka in la ilaaliyo. Gaabis baynu ka nahay runtii. Taana laga maarmaan bay tahay bal in marar shirar gaara laga qabto oo la iska kaashado inay laga maarmaan tahay. Midda labaad, culimadu waxa kale oo dowlad iyo culimaba in la iska kaashado ay tahay fakarka xagjirka ah iyo argixisada caalamiga ah oo sheekha markiskaas oo sheikheena iyo aabaheen ahaa, aada ogtihiin maalin jimco ah salaad casar isagoo tukanaya in Garowe lagu dilay, oo Sheekh Axmed Cabdiraxmaan lagu dilay, oo Sheekh Cabdinaasir Kismaayo lagu gubay. Maanta 10 bilood waxaanu la diriraynaa Daacish oo dowladda Puntland iyo ciidamadeeda iyo shacabkeeda iyo culimadeeda iyo qurbajoogteeda gabagaba maraya. Waxaanu isleenahay haddii muddo yar laga dibdhici lahaa, mandaqadu khatar bay geli lahayd. Tii kale ee Calmadow oo Shabaab ku jirana Shabaab bay ahaayeen. Marka Daacish maba joogin, Sheekh Cabdiqaadir iyo waxaa inaga dilay Shabaab bay ahaayeen. Haddaynan marka culimoy dowlad iyo shacabba xagga fakerka xagjirka ah aynan u midoobin oo la wada diririn, dee waxa uu dhali karaya waad garanaysaa. Culimadii oo dhan bay naga laayey, madax badan bay naga laayey. Wala inagu mandaqad ahaan waa bad qabnaa. Dowlad ahaan arrintaana in la iska kaashado wala fikirkaas culimada inoo soo qalin jebisay, dee waxaa la rabaa inaad fekerkaasna ay noqoto waxaad xambaartaan runtii. Dadka reer Puntland waa uga mahadcelinaa dagaalkaas garabtaagiisii. Wala dowlad ahaan waxaanu jecelnahay inaan culimada aada uga soo dhawaano intii hore oo si dhow loo wada shaqeeyo insha Allahu tacaala, si waxyaabo badan oo haddii la wada shaqeeyo la hagaajin karo oo aynu qaban karaa oo hadda inaga dayaceen ay meesha uga baxaan. Markiska Allaha barakeeyo. Wasiirkii waxbarashada, Wasiir Fuaad Abshir, baa ka hadlay. Markisku tacliinta sare ku jira, waayo waa heer jaamacadeed sida hadda la sheegay oo shahaado bachelor ay qaadanayaan ardaydu. Tacliintii sarena hadda boodhkeedii iyo habeynteedii iyo wasaaraddu, wasiirku khayr Allah siiya, shaqo xoogle laga wada. Dee kolley jaamacadaha meesha u mudan haddii xitaa wax yar aanu helnaa waa markis kaloo kale, iyo haddii badka wasaaraddana si gaar aan ugala dardaarmaynaa, waana rajaynaynaa khayr iyo mashaariic badan iyo waxyaabo, inkastoo dalkii siyaasaddii ka xumaatayo wax badan oo dalku lahaa iska ragaadsan yihiin oo dee aada ogtihiin culeysyada ka jira federaalkii iyo dulfaan jira. Wasaaradda cadaaladda laftigeedu waxay baryahan ku mashquulsanay iskuulaadkii keliya la hagaajinaye in bal malcaamadihiina ay galaan hab casri ah oo macalinkoodii la imtixaamo, sharciyadu haysto, standardka malcaamaddu ay noqonayso laftigeeda la xadido, la tirakoobo, iyadoo culimadu ay ka wada shaqeynayaan. Runtii magaalada Garowe way dhameeyeen, Qardhana hadda waa dhameeyeen, magaalada kalena waa loo sii socdaa. Taa macnaheedu inay noqdaan malcaamadaheenu, xildhibaankaa tilmaamay, khayr Allah siiye, 15 sano arday qur-aankii dhiganayaan xifdiyeen, in bal taa laftigeedu ay kalifto in ardaygii arday taye leh oo waktiga ugu yaro qur-aan lagu xifdiyi karo. 9 bilood qur-aanka waa lagu xifdiyi karaa, sanad waa lagu xifdiyi karaa, labana waaba xilli dheer. Markay taa laftigeedu sida wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda cadaaladdu iyo culimadu in la iska kaashado malcaamadoo laga bilaabo iyo nidaamkan maxayda laftigeeda iyo maraakiista oo iyaga laftigoodu nidaamka waxbarashada la gelisay ay ardaydu shahaadooyin la aqoonsan yahay u heli karaan oo tacliin kasi sareeya usii aadi karaan. Taa laftigeeda ardayda waxbaranaysa laftigeeda danbay u tahay. Culimada Soomaaliyeed Allaha barakeeye, meel weyn bay diinta soo gaarsiiyeen, laakiin culimada waxaanu leenahay dowladnimadana nagala shaqeeya insha Allahu tacala, aan ka wada shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.